Lacagaha cidima soo dhigto bangiyada, sababto tahay bangiyada dee lacagaha tiradaa la eg waa la ogaadaa. Intaa dowladu lacag ay qabanaysaa, waynu maqalay, hubbay qabanaysaa, intaa waxbaa la qabanaya. Waxaasoo dhan waa dagaalka laynagula jiro. Okay, maxaa markaa inaga laynooga baahan yahay marka waxaasoo dhan jiraan? Inaga waxaa laynooga baahan yahay marka ugu horreysa dowladdeenu qaabka ay wax u manage garayso in aynu yacni aamino oo aynu yacni ku taageerno. Anigu waxaan qabaa shalayto ninkaa in halkaa uu joogay, dadka qaar baa lahaa maxaa loo qabtay, meel ka wanaagsan ma sida bartaa uu joogay in lagu qabtay saxayd. Qaladku waa marka la qabto dambiiluhu.
Waa sun buu faafin lahaa haddii dalka lagu sii daaye.
Yes, qaladku waa marka la qabto, dambiiluhuna waa marka la qabto. Wadamadan aynu joogno ee qarbiga, ninka booliska istaag markuu kuraado, haddaad istaag weydo, halka aad taagto kugu shaabadaynaya oo halka aad taagto shan laabta kaagaga dhufan maydkaaga laga qaadaya. Maxaa teena fawda looga dhigaya? Maxaa loogu soo shiitamaya? Kuwa shiitamaya iyo kuwa ka hortegay boof qalad bay ku soconayeen. Midda kale, haddii magaalada lagu sii daayo, shalay baynu Laascaanood ka dagaalamayno lahayd, maxaa Laascaanood garaadada loogu soo daayay gudaha inay usoo galaan? Hadduu gudaha intuu magaalada galo, ila ninkani wuu is og yahay, markiiba 20 inan isku wareejiyo booliska ay marka isa gurigiisa kasoo saara, markiiba ay booliska toogtaan, so kamay xumaateen. Anigu waxaan qabaa sidii dowladdeenu u manage garaysay, yani good bay, yani good point bay u manage garaysay, sidii ugu fiicnayd bay u manage garaysay, manageka ugu wanaag badnaa bay ugu manage garaysay. Sababtay
Halo, asalaamu calaykum. Habliyeenna maba waa salaamantiin.
Inaar Xasan Ducaalo waan kaa qaadanaa, laakiin waad ila degdegtaa muudka ku jira. Allah ku barakeeya.
Igu soo sun waaye.
Marka ugu horeysa siday ugu saxsanayd bay ku manage garaysay. Taas iyadu waa sidaa, ninkaasina waa dembiile sidaynu ka warhayno. Midda kale, waxay si nimankaasi waxay u tahay message dadka baraha bulshada waxay doonaan ka sameeya ee Somaliland ku gefa ee reeraha ku gefa, message bay u tahay. Eegada waa inay waa ku quuso quraanjo weeye, ku quuso quraanjo. Sababtu tahay qofka haddaan dembiilaha la qabanin ay salaan ka dhigtaan, laakiin doonaya Soomaaliya iyo Somaliland inay burburiyaan. Markaa reer uma sibir saarayno, waa inaynu reer ka fogaanaa. Waa ogtihiin ninkii ay caayeen beegsanayeen oo Ibraahim Caydiidaha, waxaasoo dhan waad arkayseen. Ciidagale ma ina ninkaas suldaankeenii inagu yaynan ku fogaan, waa ina yaroo dhallinyaro ah. Haddii la doono yani waa la hoos marsada. Waxaan meesha ka jiraba muu ogeyn, shaxdan iyo balaayadan iyo waxaan meesha ka jiraba muu ogeyn. Marka inankaa yar waa suldaankeenni, waana nin yaroo dhallinyaro ah. Kelmadaasi way ka dhacday, qalad bay ahayd, yaynan isagana ku talax tegin. Waa suldaankeenni, reer Somaliland oo dhan buu suldaan u yahay. Wixii qalad ka dhacay aynu ku qaadano, waa qof bini'aadana, qofka bini'aadamkiina wuu qaldamaa, aynu qaladkiisa ku ixtiraanno oo aynu ku ugu iyagiyo dowladdu intay wada hadleen. Adigu uun is og tahay inay isagii iyo dowladdiisu is ogaayeenoo dadkan lagu Kala dirayeyna way noqon kartaaba. Taas laftigeedu waa wax dhici kara. Marka inaga laftigeenu yaynan raggaa run.
Intii aanay soo gaarsiinba.
Sugaysa Rooda, Rooda.
Haddii kale qof iga tanaasulo. Yaalow, horta anigu wallaahi qabiil dhowr habeen hadda aniga dhowr qabiilkan in adeer marka madaxii ugu sarreeyey iyo mijiiba meesha marayaan, qabiilku khasab buu ku imanaya. Arrinta markaynu isku sheegno, anaa ka dagaalamaya xalay, xalay waa ka dagaalamaya xalay. Sareysaa lama ma jirto la salaaxaa ugu sarreeyey daladaba aynu ku ixtiraamaynay. Markuu meesha intuu ka muuqday haddana ha ka hanjabay, waxay noqotay wax dhabanahaysa. Dhabanahays ayay noqotay. Maanta reerkaas dee anigu garan maayo wax sitaa. Faysal Cali Waraabaa u sharaxan. Faysal Cali Waraabena Somaliland inteeda badan way wadataa, waa la wataa. Waxaa fiicnaan lahayd inay xisbigooda ku daba faylaan, hadday xisbiya kala socdaanna ay xisbigooda ku ixtiraamaan oo ku edab yeeshaan. Ma aha oday mid ahay. Waxaan ku naa, maxaa idin helay? Maxay tahay noloshanu? Maxay tahay maayirkan dadka ugu jeclaay meesha ka muuqda? Maxay tahay suldaankanu? Maxay waxaanu yihiin? Maxaa khaldan? Waa maxay odan lowlowga loo dalkii loo burburinaya? Maxay see wuxu jiraan? Waxay tahay waanu yaabanahay. Horta dadku ma wada socdaan, inantaa iyo dad badan oo dee badan aynu ognahayba lama socon. Waanu yaabanahay bay tiri, albaabadana lagu soo tumay bay tiri. Waa wallahi waa bilahi wataa haddan inaan soo geliyana waan hadday iga aqbasho waan idiin soo gelinayaa. Iyadoo magaceeda qarinaysa, hadday iga aqbasho. Waxay tahay albaabadana lagu soo tumay habeenkii hore iyo maalintiisiiba albaabadana lagu soo qoraay, albaabkii haybta lagu ogaa baa la soo tuma, ayadoo laleeyahay hebel lagu gubi lahaa dhulka may suurto gelin ayaa lasii diyaarinayay. Ninkanaana lacagta soo bixiyey. Inta caqliga xun ee meesha joogtaana sii abaabushay.
Kicin dadweynaa laga waday, waftida oo weji xun lagaa tusaa laga ka maqan. Dalkase yaa uga liitaa? Dalkase yaa ka xiga? Dalka kama xigno oo nabadda in adeer iyaguna waa ku lulanaya, annana waa ku lulanaynaa. Ninna caano gooniya kuma cabo nabaddan iyo wanaagga meesha yaalla. Waxa weeye amayba ku liitaan iyagu hadday halkaa bilaaya ka dhacdo oo magaalada Hargeysa bela ka dhacdo, amaabay ku liitaanba oo iyagu maad aragtay dhibtaasu iyaga saameyn gooniya ku yeelataaba, sababtoo ah subax walba ilmaa laga koriyaa suuqa, waa loo soo kalahaa. Wallaahi qashar hadduu ka dhaco, bilaahi ka dhaco, waxaa lagu carceerayaa meelo lagu ba'ay aan xabadii tabandhada ahaydna laga gadi karaynin, laga iibin karaynin, xabadii neefkii lagu qalayn laga iibin karayn baa la tegayaa. Waxaan leenahaa maskaxdiina ha shaqayso, dalkiina ka fekera, waxaan ku nabadiina ka fekera. Salaadiintu meelaha qaarkood yaysa soo taagin, xasaanad bay sidaan. Suldaan nabadgelyo, nabadgelyo suldaan, marka suldaan la yahay waa nabadgelyo, waa suldaan nabadgelyo, ugaas waa nabadgelyo, caaqil waa nabadgelyo. Maaha kuwii ku baaqi jiray balaayo iyo baas, maaha kuwii meelaha shoobaru ku jiro kusii hormari jiray, ma aha. Waa kuwii ka daba tegi jiray wixii xunay soo qaboojin jiray. Waxaan waa inan gumeednimo. Somaliland meel baa loo wataa sanadkan malaynayaa. Haddii laga dayn waayo oo ay wax la fahmi waayo, waxaynu eegaynaa habaarina mayna caayin mayne, bal ninkii ku ladnaa ha luflufee ka tan iyo lixdanka laxaamaday hala soo socdo mid le dalka dumiya, mid le maaragtay dadaan xilkaba hayn habeen walba la caayayo lagu socdo. Aan dowladdii waxba ka ahayn. Waxaan wax maaha aynu qaadan karno. Samada kale anigu intii horeba waanu hanweynaa, ilaa ma aan dadkaan ugu jeclaabaa shalay meesha ku naca. Dadkii aan ugu jeclaa ayaan shalay maanta meesha aragtidoodii ku naca. War waxaan waxbaa khaldan, waxbaa khaldane. Dadkanu hadday meel kale soo arkoodeen soo xadxadheen, dee waa laydin sugayaa, waa lagu sugayo saadaalinayay buu yiri Muuse. Shalay habeen walba waxaanu ku canaananaa muxuu soo daayey, muxuu soo imanaya ee edabta daran ee daldumis.